Kuna taariikhaysan Oktoobar 20-keedii 2016, taasoo ay ka codsadeen shir ay ka yeesheen kadib in la joojiyo dhammaan xayeysiinta caafimaadka ee aan munaasibka ahayn ama ku talax tagta, marka laga reebo ku talax tagta xayeysiiska ama maxaan ku dhahdaye aan munaasabka ahayn ama talax tag ku ah arrimaha caafimaadka oo aan waajib ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa mas'uuliyiinta warqaddani ay ku socoto in aanay ka bixin telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa, TV-yada Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala oo dhan, jaraa'idka iyo websaadyada intaba, hay'adaha isgaadhsiinta oo ay ka mid yihiin Telesom, Somtel iyo kuwa kale iyaguna hawshaa ka shaqeeya, inaanay ama barnaamij caafimaad oo ka yimaada xarumaha gaarka loo leeyahay in aan la sii dayn karin haddii aanay ogolaasho qoraal ah ka sidan ama ruksad ka haysan wasaaradda caafimaadka oo hubin doonta in xayeysiiskaasi uu waafaqsan yahay anshaxa ama caafimaadka iyo xaqiiqiga cilmiga ah ee xayeysiiskaasi uu ku maxaan ku dhahday salaysan yahay. Sababta arrinkan keentayna loo sameeyena waa mid qura oo ah in had iyo habeen barnaamijyo ama xayeysiisyo khatar ku ah muwaadanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday TV-yada tahay iyo hadday jaraa'idka tahay, iyadoo taa laga duulayo oo la ilaalinayo muwaadinka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaanu leenahay maanta wixii ka dambeeya oo bisha December ay 20 tahay 2016-ka, bisha December ay 10 tahay 2016-ka, wax alla wax caafimaada, wax alla wax xayeysiisa oo ka bixi karaa warbaahinta ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay jirin.
Joojinta xayeysiisyada caafimaad ee ka baxa TV-yada, jaraa'idada, idaacadda, isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta, in la joojiyo haddii aanu xayeysiiskaasi ahayn mid aan ruqsad ka wadan wasaaradda caafimaadka. Sidaa wasiirku sheegayna, waa la wada socotaan oo waa daawataan xayeysiisyo badan oo ku salaysan ganacsi ee aan ku salaysnayn tayo iyo danta qofka muwaadinka ah ee ay leeyihiin waxbaanu qabanaynaa. Xayeysiisyadaa badan ee aan sharciga waafaqsanayn ee ka baxa warbaahinteenna, noocay doontaba ha ahaatee, waxay keenaan in dad badan lagu khaldo. Waxay keentaa dhibaatooyin badan inay dadka ku keento. Wuxuu noqday wax la isticmaalo oo wax dadka lagu dhaco, business bay noqotay. Ma rabno inaanu joojino xayeysiiska caafimaad, laakiin waxaan rabnaa xayeysiiska aynu dadkeenna u bandhigayno inuu noqdo mid aynu ognahay inuu dan u yahay, ee aanu noqon mid qof ku danaysanayo oo ganacsi ah. Waad wada daawateen kulligiin, waana daawataan. Dad ba waxay leeyihiin waxaanu daweynaa cudurrada aan weli dawaba loo helin. 55 cudur baan daweeyaa buu leeyaho, ay ku jiraan kuwo ilaa hadda caalamkuba aanu dawo helin. Waa wax dadka lagu khaldayo wey, waa wax dadka la doonaya in lacag lagaga furto. Waxaan rabnaa keliya inay ka baxaan warbaahinteenna xayeysiisyada danta waa dadkeenna. Sidee baa markaa loo ogaanayaa? Sidee baynu u hubinaynaa inay kuwaas baxaan? Waa in wasaaradda caafimaadka qofkii doonaya inuu xayeysiis caafimaad sii daayo ama shirkaddii doonaysa inay xayeysiis caafimaad sii dayso